Waxay ku ciyaaraan galab iyo subaxba iyagoo walwal iyo wax dareen ah midkoodna aan ka qabin halkan oo ah goob lagu qisaaso dadka ku xukuman toogashada. Waa goob muddo dheer uu dhiig badan ku daadanayay, dareenka bini'aadanimana uusan ku siinin inaad in yar ku hakato, iska badaayay inaad madadaalo iyo ciyaar u tagto.
Wallaahi meeshaan horta waxaa waaye meel oo dhiig lagu daadiyo. Dabcan anagoo banooni kusii dheelnane galabka xitaa subax xitaa markii wax lagu toogto mise wax lagu dilo, galabka waxaa ugu imaanaa meeshii oo dhiigga argagax anaga dhan. Seetaa marka bacadaa soo qaadnaa, waa iska dugnaa wixii kaba iyo xergaa, marka qashinkaa ku darnaa, kubaddeena iskaga dheelanaa. Laakiin waxaan jeclaan lahayn meel oo garoon weyn inaan ku dheelno munaasabka ah oo banooniga.
Haddii aan da'yartan loo helin goob ku habboon oo ay ku ciyaaraan, waxay dhaawici kartaa ama qalloocin kartaa mustaqbalkooda, saameynna ku keeni kartaa maskax ahaan iyo korriimo ahaanba, sida uu qabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo bartay cilmi nafsiga, barana ka ahaa mid ka mid ah jaamacadaha Muqdisho.
Maskaxiyan wax weyn bay u geysan kartaa, way ku soo kici kartaa markuu zaman joogo adugu 45, 50 markuu gaaro, nolol ku gaaro, way ku soo kici kartaa. Xataa nolol fiican iyo dalka hadduu yeesho xitaa dibay ugu soo noqon kartaa. Ilaan waxaana maskaxda markay record garayso, waxaa dabcan ah qofkii riyooyin, hataa markuu hurdo riyooyin uu arkayaa, waxyaabihii socdo, waxyaaba wuu soo qaylina, hal mar wuu soo boodaa, markaana wuu u jilcan yahay. Dad waxaa jira xitaa oo wixii record gareeyay laakiin deganaa, habeenase ku riyoodeen, habeeno intay ku riyoodeen saas ay furku markaas ku tuureenba. Weynaa ka dhalan mujtamac, waxaa ka dhalan karaa waxyaaba, waxaa soo bixi karaa afka qalaad lagu yiraahdo oxomichidio. Oxomichidio waxaa ka mid ah qofka inuu dilo ehelkiisa, xaaskiisa inuu dilo.
Dhallinyarada iyo carruurta halkan ku dheesha oo aan waraystay ayaa dowladda ka codsaday in ay u hirgeliso goobo munaasab ku ah kubadda oo ay ku ciyaaraan.
Garoon ka duwan waan jeclaanahay, sida koonis camal, inaa koonis aa ku dheelno waan rajaynaynaa, sababtoo ah meeshaan waa aragtaan adigu waa kasii dad inaa lagu toogto.
Meel dad lagu toogto inaa banooni ku dheelin xogoo waxaa is leedahay danta inay kalaftaa iska suuragal ah. Dadkan dhalinyarada maadaama maaragtay ay aad sports ku xiiseeyaan, haddana aan garoomo aan international oo aad oo heer sare aan la haysanin, marka laga reebo labada garoon, Coni Stadium iyo garoonka lagu magacaabo Muqdisho. Halkan dhalinyarada maadaama hoobkoodu yahay sportska, halkan isku madadaaliyaan. Aad iyo aad haddii suurtagal tahay waxaa codsan lahayn meeshan meel ka qurux badan inaan helno, si macnaha horumar fiican oo ballaaran sportska loo horumariyo. Sports oo horumaraana waa dal horumaray.
Ujeedaa garoonka aan ku dheelayno qaabka u yaalo, macnaha aad uu burbursan yahay. Waana ujeedaa dhalinyarada inay baahi isboorti ay jirto, laakiin waxaa waaye ma jirto macnaha waxyaabo oo naga saacido, macnaha agabkii iyo garoomadii oo banooniga iyo waxyaabahaas qof nagu caawisa ma laha. Laakiin anaga dhalinyaro ahaan deegaan markii garoonka naga halaabo kale contribution waa habeynaa, anaga iskaabino iskaa macnaha garoonka u habeeya aan ku dhisnaa. Haa, waan jeclaa lahay run ahaantii meel ka duwan haddii oo Ilaahay suurtagal oo ka dhigo.
Anoo Axmed Ayaan Axmed Maxamed waxaa jeclaanay inaan garoon salax noola sameeyo, maadaama anay bacad ku dheelayno oo garoon meesha lagu tooganayo, inaan garoon noola sameeyo rabnaa.
Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo aan wax ka weydiiyey sida lagu xallin karo arrintan ayaa ku jawaabay.
Aadan uga xumaadaa, laakiin waxaan fiiriyaa carruurta ma fiiriyo keliya ee waxaan fiiriyaa sababtii keentay dadkaas meesha lagu qasaasa laftigooda, oo ah arrin ka dambeysa waxaa hadda dadka u muuqda oo maalila noolka ah. Marka meeshaas rag fara badanaa ku maqan oo xiliyadan hadda dowladnimada Soomaaliya ay soo kabanaysay iyo markii ay ahayd dowladdii militariga ayaa bilowday meeshaas in dadka lagu toogto. Hal subax ayaa waxaa lagu toogtay 16 sargaal oo ka tirsanaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Meeshu marka waxay noqotay marka meel oo dhiigga baratay mushabac ah. Dhiiggii kadib marka waa socdaa. Markii dhiig hadduu dhacaya, marka qofkan dhiiggan daadinaya, hadday tahay root cause uu leeyahay, hadday tahay sabab diineed, hadday tahay mid dhaqaalo, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid siyaasadeed, waxaa la rabaa in inta baaritaan lagu sameeyo xididka loo siibo waxa keenaya qof Soomaaliya in inta dhib geysto la keeno tiirkan la keeno la dilo, in maha laga saraa la rabaa.
Dabcan hadda laakiin arrintu haddii saas tahay, laakiin dabcan dadka hadda qaar waxaa laga yaabaa inay ka fikiraan ilmahan yararka oo meeshaan ku cayaaraya, haddii dhiig ku koraan naxariistaa ka tegaysa, dilkaa caadi la noqohay, qaarkood habeenkii inay ku qarwaana laga yaabaa, waxyaaba saasa inuu qof dhahaa laga yaabaa. Qofkaasi waa runtiis, laakiin qofkaasi waa qofka meesha wax ka fiirinayo. Arrintaana waxay u baahan tahay in dhiigga gadaashiisa la fiiriyo oo dhibaatada keenaysa asal ahaan lala dagaalamo. Marka dadka Soomaalina aragtidaas fog ma gaarin, meel sugay wax ka arkaan. Marka kulliga waa arrin nasiib darra oo xanuun badan.
Garoomada ciyaaraha oo aad ugu yar magaaladan ayaa dhaxashay in da'yarta ay doorbidaan inay ku ciyaaraan waddooyinka, jidadka xaafadaha iyo goobaha dadka lagu qisaaso. Waxaase muuqan dadaal dowladeed oo si mug leh u fiirisa khataraha ay la kulmaan carruurta iyo dhallinyarada oo ah mustaqbalka berito. Carruurta iyo dhallinyarada degan xaafadahan ayaa danta biday in ay ku ciyaaraan goob maxkamadda ciidamada qalab sida ay dad ku toogato. Dhakhaatiirta iyo dadka barta cilmi nafsiga waxay sheegayaan in arrintaani aysan u wanaagsaneyn dhallinyaradan dhanka caafimaad iyo mid jismiba. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.